Gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abshir Bukhaari, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, wasaaradda cayaaraha iyo taageerayaal fara badan oo ka kala socday gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa ka qayb galay xiritaanka koobka degmooyinka Galmudug oo lagu soo gebagabeeyey garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Degmada Gaalkacyo oo martigelisay ciyaartan toddobaadyadii lasoo dhaafay socotay iyo Balanballe oo Galgaduud ah oo isugu soo haray wareeggii u dambeeyey ayay guusha ku raacday Gaalkacyo.
Gunaanadkeedii iyo quruxda ay ku dhammaatay caawad u jeedaan. Waxaan rabaa inaan kaloo u mahad celiyo wasaaradda shaqada iyo isboortiga, xiriirka kubadda cagta oo iyaguna si aad iyo aad hawshan uga qayb qaatay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo ciidamada amniga oo sidoo kale ilaa la bilaabay hawshan har iyo habeen shaqada wax ka hayay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo degmooyinkii ka qayb qaatay cayaar wanaaggii iyo asluubtii aad ku joogteen intii cayaartu socotay, aad iyo aad ba ugu mahadsantihi.
Cayaartan run ahaantii way adkeed in la soo abaabulo, in la qabtaana way adkeed, laakiin shacabkeenna reer Galmudug oo dhanka nabadda u soo jeestay iyo dadaal runtii ay ku bixiyeen intii shaqadan hawshan iska lahayd awgeed ayay ku suurto gashay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa garashadaas qaaliga ah ee maaragtay aan soo galnay. Ujeeddada laga lahaa cayaarahan dhallinyarada reer Galmudug oo runtii wakhti dheer ku soo jira xaalado gaar ah ee qaar ka mida waxa weeyaan tahriibeen, qaar ka mida waxa burcadbadeed galeen, qaar ka mida ay galeen kooxo runtii aan waafaqsanayn dowladda, ee qaar ka mida laga yaabo inay daraagis iyo wax kale jidadka u joogaan, sidii looga soo jeedin lahaa dhibaatadaas.
In dhammaantood maaragtay ay isbarteen oo berrina degmooyin kale isla tegi doonaan, siday hadda iskula noolaadeen degmada Gaalkacyana ay degmooyin kale iskula noolaan doonaan. Runtii wasaaradda waxaan u sheegaynaa in maaragtay degmooyinka oo dhan maaragtay ciyaarahan xilliba mar lagu qabto, si degmo walba ay u samayso baraarujinteeda iyo hankeeda.
Waa degmada Gaalkacyo iyo degmada Balanbale. Waxaan leenahay labadoodii waa guulaysteen. Guusha ay gaareen ma ahan guul ay keligood gaareen, waa guul ay Galmudug iyo dadweynaha dhan gaareen. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo degmada Gaalkacyo oo hanatay koobkii, oo aan hanan keliya koobka laakiin ku guulaysatay koob kale oo ah martigelinta ciyaarta. Taas macnaheedu waxay tahay Gaalkacyo waa hoy nabadeed. Gaalkacyo qori iyo xabad iyo dagaal kama jiro, waa fan iyo isboorti.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Galmudug ayaa soo qabanqaabisay koobka degmooyinka Galmudug oo markii ugu horreysay ay ku tartameen lix degmo oo Galmudug ka tirsan, waxaana intii ay socotay ciyaartan buux dhaafiyey garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise taageerayaal fara badan oo usoo daawasho tegay ciyaarta. Magaalada Gaalkacyo ayaana si weyn looga dareemay cayaarahan intii ay socdeen. Maxamed Soomaali, Dalsan, Gaalkacyo.